Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa laashay guud ahaanba ruqsadihii ay dalka kaga shaqaynayeen shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ka howlgala. Sidaasina waxaa lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo ku taariikhaysnayd 11-kii bishii koowaad ee 2021-ka, taasi oo lagu socodsiiyey shirkadaha isgaarsiinta ee kale ah: shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, shirkadda isgaarsiinta ee Somcable, shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink, shirkadda isgaarsiinta ee African Online, shirkadda isgaarsiinta ee Golis Somaliland. Islamarkaana waxaa warqadaasi ogeysiin lagu sheegay oo lagu wargeliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe ee dalka, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wareegtadaasi oo nuqul ka mid a ay Gobonimo News heshay uu u dhignaa sida tani: Ku shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, ku shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ku shirkadda isgaarsiinta ee Somcable, ku shirkadda isgaarsiinta ee Nationlink, ku shirkadda isgaarsiinta ee African Online, ku shirkadda isgaarsiinta ee Golis Somaliland. Og wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, og guddoomiyaha baanka dhexe, og wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: liisamada isgaarsiinta. Mudanayaal, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadeeda oo dhaqan gelinaysa xeer nidaamyaha ruqsadda adeegyada isgaarsiinta ee xeer lambar 2/2020, waxa ay laashay dhammaan ruqsadaha isgaarsiineed ee ay haystaan shirkadaha bixiya adeegyada kala duwan ee isgaarsiinta laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2021. Haddaba waxaa ku waajib ah adeeg bixiyaasha inay soo codsadaan ruqsadaha isgaarsiineed qaab waafaqsan xeer nidaamyaha ruqsadaha adeegyada isgaarsiinta muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta. Allah mahad leh. Dr Cabdiweli Jibriil Yuusuf, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.